بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo falanqeynteenii aanu falanqeyneynay su-aalaha isla dhex marayaan dhammaan dadka dhegeystay baaqyadeenna ama la falgalay dacwadaan soo jeedinay oon ummadda ugu baaqnay. Waxaa igala qayb qaadanaya dhammaan Doctor Cuthmaan, Doctor Cabdallah, Doctor Cabdiraxmaan, Alustaad Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Maxamed Weli. Kusoo dhawaad walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad iyo barnaamijkeenii insha Allahu tacaala aan ku falanqeyneynin. Waxaa ka mid ah su-aalaha dadku ay soo jeedinayeen, maadaama Asaadicuuna Bilxaqi ay ku dhawaaqeen inay jamaaco yihiin oo amiir leeyihiin oo ay urur yihiin, haddaan af Soomaaliyeyno, ururkana wuxuu yeeshaa macno xisbi ayuu yeeshaa. Marka urur iyo xisbina waxbaa lagu yaqaanaa. Su-aasha imaanaysa waxa weeye, Asaadicuuna Bilxaqi ujeedooyinkooda ma ka mid tahay inay awoodda xukunka ay qabsadaan oo iyagoo dadka u dowlad noqdaan? Haddii saa ay tahayne, maxaa idiin diiday ama Saadicuuna Bilxaq u diiday inay noqdaan xisbi la ictiraafsan yahay oo qaanuunka iyo meelihii la marsin jiray ururada xisbida la marsin jiray inay soo maraan, kadibna ay ka qayb qaataan tartanka awoodda loo tartamayo, oo sidaa marka ay uga qayb qaataan inay xubno ka noqdaan baarlamaanka iyo dowladnimada ay soo galaan? Arrinta iyadoo dhan maxaa idiin diiday ama maxaad ka tihiin hawshaasi? Macnaa xisbi awood u socda miyaa tihiin? Haddaad tihiinna, maxuu ahay dariiqaas maxaa u mari weyseen? Su-aashaas waxyaalaha laisla dhexmaray ay ka mid tahay. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo su-aasha marka ugu horeyso Doctor Cabdiraxmaan Daahir inuu bal noo daahfuro masaladaas aan rabno caawa inaan falanqeyno, ummadduna isweydiinayso. Gowr Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaan nahay, haddaan nahay Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi, dad ducaada oo Alla ugu yeerahaya dadka Allah inay caabudaan, inay xoroobaan, inay Alla addoon u noqdaan. Uguma yeerayno in annagu mansab iyo jagooyin aan ku gaarno, suldo aan ku helno, uguma yeerayno. Maksab ama maadi ah ama xoolo iyo ajar inaan helno dacwadeennu kuma salaysna, hadafkeeda ahdaafteedana kama mid aha. In aan dadka weydiisano ajar oo ay xoolana siiyaan oo kaga aruursano xoolo, ahdaafteeda ka mid ma aha, ujeedooyinkeena kama mid aha. Nadcuu ila Allaahi, Allah ayaan dadka ugu yeeraynaa, Allahna nagu kalifay subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Alle: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiiratin ana waman itabacani, subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin." Aayaddaas waxaa dalaalada ay bixinayso oo waadixa ah ay tahay in aan ku nahay mukalafiin inaan Alle subxaanahu wa tacaala ugu yeerno si ay u caabudaan dadkii una raacaan sharcigiisa ay u raacaan. Haddii dacwadaas wax kale lagu daro oo ah inaan ama adduunyo helno ama aan mansab ku raadsanno ama aan ajar ku raadsanno, jago inaan ku raadsanno, xoolo inaan ku raadsanno, haddii lagu daroo lagu dheexo, shirki inay tahay ayaa aayadda sugaysa, caddaynaysa. Marka annagu ma rabno, Alla tawxiidkiisaan dadka ugu yeeraynaa, inaan anagii maaragtay waxa weeye fi dacwa aan Alla ugu shariig yeelno oo aan ka mid yeelno waxaan Alla subxaanahu wa tacaala aan ahayn in la caabudo, in la waxido, in sharcigiisa la raaco, oo hadaf kale ama ujeedo kale aan ku darno, dee annagayba halis gelin, diinteenni gelinaysaa, annagay khatarna gelinaysaa. Annaga waxaan nahay dad ducaada oo Allah subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeeraya Keligii ugu yeerayeen, cibaadadooda inay u khaalis yeelaan ugu yeerayeen. Dadkaasaan nahay, shirkina ma rabna inaan ku dhehno cada.
Macnaha annaga dadka inay taageerayaal noo noqdaan oo xisbigeenna taageeraan oo annaga aan hagga awood ku gaarno ugu yeeri mayna, dadka diinaan ugu yeeraynaa.
Diinaan ugu yeeraynaa, tawxiid khaalisaan ugu yeeraynaa. Wax kaloo hadafahoon ka leenahay male. Ma rabno inaan annaga ajarkeennii iyo camalkii aan dacaawiga ahaa iyo jihaadkii aan ku jirnay inaan ku burino wax kale, ajar raadi, xoolo raadi, mansab raadi, taageero raadi, inaan ku burino ma rabno. Inaan ayaga ajar ka kasbanana ma rabno. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka xikaayoonaya nabi kasta oo dacwo u istaagay wuxuu odhanayay, wuxuu yidhi oo nooga sheegay inuu ku yidhi: in ajriya ilaa cala Allah, aniga ajarkaygu Allow saaran yahay, idin weydiisan maayo ajar, ajirkaygu cala Allaahi ayuu yahay. Marka Allaan ajar ka rabnaa, inaan waxyaalo kale aan ku burino ajarkeenna ma rabno, ama aan Allah subxaanahu wa tacaala fi dacwa aan ugu shariig yeelno oo waxyaala aan keenno oo kale oo wadaniyo iyo qowmiye iyo waxaas maaragtay waxaa weeye shacaaraadkaas ama halkudhigyadaas inaan taagno annagu ma rabno. Haddii dacwada noo hirgasho oo dadkii Allah subxaanahu wa tacaala keligii ay adeecaan oo raacaan, manhajkiisa ay raacaan, masaalixdii waddanka waa xaqiiqoobaysaa, tii ummaddana waa xaqiiqoobaysaa, qoomka aan ka soo jeednana waxaa weeye umuurihiisii iyo masaalixdoodiina iyaduna waxaa weeye way hagaagaysaa. Laakiin ku dari mayno, kumana dheehayno dacwada aan Alla ugu yeerayno subxaanahu wa tacaala wax kale, xataa ha ahaato annaga taageerana la taageerahayo ama maaragtay waxaa weeye mansab maadi ah, kuma jirto ahdaafta ama ujeedooyinka aan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan kusii dari lahaa doctoorka arrintaas uu macnaha qeexay. Annaga ulajeedada annada siduu maarata u tilmaamay doctoorka waxaa weeyaan, dad waxaan nahay ducaadu Ilaahay diintiisa oo dadka ugu yeerayo. Marka waxaan rabnay inaan macnaha waxaa weye sameyno maxay tahay? Waa in dadka caqiidadooda aan saxnaa oo caqiide Ilaahay uu raalli ka yahay aan dadkii macnaha barnaa. Sidoo kale akhlaaq ka dhalatay caqiidadaas saxiixana dadka inay macnaha ku dhaqmaan, oo qiyamta iyo wax ay wax ku miisaamayaan inay noqdaan miisaanka Ilaahay uu dejiyey oo ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qofka Ilaahay agtiisa idinkugu karaamo badan waa ka idinku cabsi badan, iyadoon loo eegeyn macnaha midab ama macnaha jinsi ama macnaha maarata waxaa weeye qoom. Ilaahay subxaanahu watacala dadka miisaankaasuu u dhigay oo ah yani qofkii Ilaahay ka baqa oo camal saalix la yimaadaaya ayaa ah qofkii Ilaahay agtiisa qiimo kale, dadka mu'miniinta ana agtooda qiimo kale. Sidaa daraaddeed annaga ulajeedada annada waxaa weeye inaan dadka macnaha ka badbaadino cadaabka Ilaahay, oo adduunkan ay macnaha liibaan ku noolaadaan, aakhirana Ilaahay ridihiisa ay helaan. Sidaas daraaddeed yani waxyaalaha la isla dhex marayo oo maarata annaga inaan ulajeedo leenahay, inaan macnaha ama ulajeedo oo yani adunyawi ah, taasi macnaha waxaa weeye haddii ay nagu jirtahay dariiqa hadda aan dooranay ma aan mari lahayn. Dariiqa aan dooranay waa dariiq macnaha aad iyo aad u adag oo caalamka oo dhan baan macnaha inaan yani waajahno oon xaqaan u sheegnay aan ku talagalnay, waxa ka dhalanaya waan garanaynaa. Laakiin waxaasoo dhan macnaha maarata waxaa fududaynaya hadafka sare een leenahay oo ah Ilaahay inaan raali gelino, oo maalintii qiyaame Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dhigo dad waajibkii macnaha Ilaahay uu saaray gutay. Qof kastoo xaqaan fahman waajibkaas inuu gutaa laga rabaa. Annaga malihin annaga keliya ayaa macnaha maarata ku taagan dariiqi saxa, laakiin qof kastoo diinta Ilaahay qaato oo waxaa weeye waxyaalahaas dadka aan doonayn aan ka saxno ka saxaya waa walaalkeen meeshu jiro, ama America ha ku noolaado ama macnaha Ruush ha ku noolaade, waa qof walaalkeena. Sababtoo ah hadaf iyo ujeedo macnaha ayaana midaynaysa oo ah maaragtay caqiida iyo akhlaaq iyo qiyam iyo macnaha bulshada oo macnaha khayr loo horseedo maarata.
Bimacnaa barnaamijkeennu waa ka wen yahay suldo iyo awoode. Barnaamijkeennu waa isbeddel inaan nolosha ku samayno, ka bilaabanaya caqiidada ilaa dhaqanka ilaa maaragtay yani habka maamulka bulshada, xagga maxaan ku irahda waxbarashada, xagga yani maxaan ku irahda fekerka iyo mashaacirta. Howl aada uga weyn waayo macnaha kursi iyo maxaan ku awood la raadiyo. Aad iyo aad baa Sheekh Mukhtar masan tahay.
Runtii waxaa muhiim ah maaragtay meeshaas marka la marayo dadka sideedaba inay fahmaan waxyaalaha ay maskaxdooda markiiba kusoo dhacaho ay ka caadaysteen wax ka duwan Dad ka duwan inaan nahay, wax ka duwanna wata. Dadka waxay ka caadaysteen oo markii maskaxdooda kusoo dhacaya waxa weeye axsaabta iyo ururada, maaragtay, maxaan ku iraahdaa, qarnigan ugu dambeeyey abuurmi jiray oo barnaamij iyo qorsho soo bandhigi jiray, qaab bay dadka ku barteen oo ah inay axsaabtaas ay yihiin xisbi xugundoon ah oo intuu dadka ka dhaadhacsado, bulshada taageero fiican markuu ka helo, uu is yiraahdo wax waa geysan kartaa halkaa, marka ku raadiya inuu madaxnimo ku helo, kursi ku helo, ugu yaraan hadduusan madaxnimada ugu sarreysa heline, saamigiisa xisbi miisaankiisa waddanka kuleh, urur miisaankiisa waddanka kuleh oo jagooyinka la qaybsanaya iyo manaaficda la qaybsanaya kaalintiisa ka qaato, hadba inta uu la egyahay baaxadda taageerayaasha uu ku gorgortami karo uu haysto intay la eg tahay, asagoo ku xisaabtamaya. Dadka marka intaasay ka caadaysteen oo la wada og yahay xisbiyadaasoo dhan ku waliba markii kursiga uu ku fadhiisto ama danihiisa uu gaaro, marka dambe inuu wixii isu rogayso in ku danaysi ee dadkii horboodayay oo maaragtay watay dadka uu nacfiga meeshaa ka yimaada qaata ay noqdaan. Saa darteeda dadkii waxayba kahimo jabeenba qolo maaragtay waxbaan doonaynaa, barnaamijaan wadanaa nahay, ururaan nahay tiraahda. Markii la arkaaba maskaxdooda marka ugu horreysa waxaa kusoo dhacaya dad danaystayaala oo raba waxaas fiican oy dadka u sheegayaan inay ku gaaraan danahooda ay ku gaaraan. Waxaan jeclaa lahayn sideedaba marka ugu horreysaba in aad dareentaan wax dad ka duwan baan nahay dadkaas, barnaamijkaynana barnaamij ka duwan oo intii aad barateen oo dhan bannaanka ka ah, oo ah dad nacfi ay raadinayaan sideedaba aysan jirin, bal ayaga fikirkooda, waktigooda, maalkooda, noloshooda dhanba ku bixinaya in dadkaas diintooda loo saxo, caqiidadooda loo saxo, siday asaatidadii hore u sheegeen, akhlaaqdooda loo saxo, wixii ka halaysan loo hagaajiyo. Ulajeedadooda intaas ay tahay, faraxooda ugu weyna ayba tahay intaa haddii ay u xaqiiqowdo oo ummaddii danteeda ay garato, diinteeda ay soo noqoto, allaheeda ay ku xiranto, aakharadeeda wixii ku badbaadi lahayd ay usoo jeesato, dad ay ulajeedadoodii ay xaqiiqowday, farxaya, wax ka maqana aysan jirin, diyaarna u ah markaasi xagga dhibka inay xigsadaan, dheefna aysan raadinin. Horta bal macnahaas marka horeba inay Saadicuun Bilxaqi inay soo kordhiyeen wax ka duwan wixii lagu aqiini jiray xisbiyadii aad taqiineen iyo ururadii aad taqiineen oo bulshada oo habkay u dhaqmi jireen aad taqiineen, hab ka duwan inuu yimiday. Macnahaas horta bal marka hore in maskaxda la geliyaa muhiima.
Aad iyo aad baa Umahadsan doctor, baarak Allah fiik. Doctor Cabdullaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dakaatirada. Sida la sheegay, horta sideedaba markii la yiraahdo salda, la yiraahdo ama la yiraahdo awood ha la raadiyo ama awoodaa jirta ama maamulaa jira, dadku wixii ayaamahaas ka hor muuqday ay ku fekeraan. Wax kale in lala imaan karo saaxada maba ku fekeraan. Marka waxaan rabaa wax yar inaan dib u noqdo. Asaatidada waxay ka hadleen sideedaba in Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi aysan u socon in ay maanta awoodda dalka ay wax ka qabtaan oo ay manaasib adduunyo iyo dana adduunyo inay helaan. Taas waa la sugay, waa laga hadlay. Anigu waxaan rabaa jaanib kale inaan ka hadlo oo wax yar aan dib u noqdo. Sideedaba manaasibta maanta iyo dowladda, ayi dowla fi lcaalam oo ay Soomaaliya ku jirto, manaasibteeda waxay timaadaa saddex qaybood u qaybsantaa. Qaybta muxuu ahaa la yiraahdo hay-adda tanfiidiga oo ah fulinta, hay-adda fulinta oo dowladdii iyo xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii ah. Qolada la yiraahdo hay-at tashriiciya oo qolada sharci dejinta lagu magacaabay. Qolada saddexaad oo hay alqadaa'iya oo ah midda muxuu ahaa garsoorka iyo kala xukun. Saddexdaas qaybooday u qaybsantaa nidaam kastoo dowli ah. Annaga saddexdoodaba, ama qolada aan hadda la joogno ha noqoto ama qolo kastoo caalamka jirta ha noqoto, waxaan u rumaysannahay inay ku taagan yihiin qawaacid ama nidaamyo ka duwan nidaamka islaamka aan shaqo ku lahayn.
Kulligood waxa ay la yimaadeenna annaga wax aan aaminsannahay male. Bal dadkii aan ka hadlaynay shalay oo aan rabnay dadka inaan ka saxno, oo ah in dadkaas xukunkii Alle iyo taladii Alle ay marooqsanayaan, saddexda qayboodba waxaa weeye dadkaasay ku jiraan. Marka maba dhici kartaba in aan annagu nidaam noocaasa aan ka dhex ugaarsanno oo aan dana adduunye aan ka dhex raadsanno, marnaba macquul ma aha. Lidaalika waxaan leenahay, annagu waxaan u soconnaa, sida hadda walaalahay sheegeen, in aan dadka xaqaa'iqda islaamka oo dahsoonaatay oo qarsoonaatay oo wax badan oo kamida ay ka qarsoonaatay, oo ay ka mid tahay midaan hadda laga hadlayo oo ah ninkii maantay soo baxa, wadaadda hadday soo baxaan dacwaan wadnaa yidhaahdaan, danaa ku qarsoon. Muxuu ahaa maaragtay, qolo kale hadday soo baxdo danaa u qarsoon. Waxay dhihi jireen maaragtay wadaad wacdiyey, maxay dhihi jireen, wacdigiisa waxaa u dambaysa waxsiyaa u dambaysa, dana kalaa ku hoos qarsoon. Annaga waxaas oo dhan uma jeedno. Sida hadda la sheegay, waxaan u jeednaa in dadka laga badbaadiyo muxuu ahaa haawiyada ay ku socdaan iyo dariiqa ka dhunsan, oo xag caqiido iyo xag cibaado iyo xag nidaamil xayaa inaan u saxno. Qof maanta dhahaya islaamaan rabaa, islaamaan ahay, oo wax oo usustii islaamnimada dhan ay ka khaldan tahay, waxaa weeye waa waxyaabaha aad looga naxo wey. Annagana waxaan u istaagnay oo aan ag fariisanay waxaa weeye inaan usustaas asaasiga aan u saxno, oo qofkii islaam rabana ou fahmo si fiican islaamka xaqiiqadiisa ou fahmo, qofkii aan rabinna ou fahmo islaamku wuxuu yahay, oo uu markaa liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Arrinta aan u socno taas weeye. Ha, nidaamkeennuna taasa u socona.
Waxaan ku dari lahaa, laga yaabee dad hadalka yaga maqlahaya inay yidhaahdaan waxaa weeye haddaydnan dacwadiina aysan ka mid ahayn qowmiya iyo wadaniya toona, maxaad wadataan? Dadkii dan kamale, wadankii dan kamale. Hadallo noocaasa in la soo jeediyo, taas waxa weeye waxaan ka leenahay markii diintaanu xaqiiqowdo ayaa dantii dalka iyo dadkuba xaqiiqoobaysaa, ay dhacaysaa. Meeshii islaaxa iyo wanaagga iyo masaalixda laga bilaabi lahaayaa halkaana. Waxaan wadnaa waa masaalixdii dadka, waa masaalixdii dhulku ku islaaxi lahaa ayaan wadnaa. Marka macnaheedu ma aha inaan anagu dadkii aan yacni aan gacan bidaxaynayno, waddankii aanan dan ka lahayn, dadkii aynaan dad ka lahayn. Waxaan yacni aan u taaganahay ama aan u soo baxnay ama dacwada aan wadnaa aan u wadnaa dadku siday u islaaxi lahaayeen, adduunkoodu se u islaaxi lahaa, aakhiradoodu se u islaaxi lahayd, waddanku se u islaaxi lahaa. Wuxuuna ku islaaxayaa markii Alla la raaco maamulkiisa iyo maaragtay waxaa weeye maareyntiisa nolosha uu maareynayo oo uu maamulayo oo uu hagayo la qaato ayaa noloshii dadka hagaagaysaa, dhulkiina islaax u yeelanaya.
Fadal Sheekh Cabdicasiis.
Waxaan kusii dari lahaa intuu macnaha Doctor Cabdiraxmaan sheegay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay hadalka annaga maqlaan inay yidhahdaan haddaanan suldo u soconin wixiinoo dhanba ma waa iska ciyaar ciyaar maarta. Yani dad urur aan macnaha aan suldo rabin adduunka maba joogaba. Laakiin waxaan rabnaa inaan maarata arrintaas xoog yar qeexno maarata. Annagu waxaan ognahay haddii dadka siduu doctoorka u sheegay ay dadka Ilaahay subxana watacala xarigiisa ay qabsadaan, iyagay ka imaanaysa inay dhahaan annagu waxaan sharciga Ilaahay ma rabnaba. Marka sultada macnaha tilqaa'iyan baa waxaa imaanayso inay dadka doonaan sharciga Ilahay in ku dhaqmaan. Marka markaan hadalkaas ilaahna macnihii waxaa weeyaan inay dadka aan u caddayno sultada Ilaahay subxaana watacaala uu rabo oo dadka uu la rabaayo waa sharciga Ilahay in lagu dhaqmo wey. Dadka hadda maanta waxaa macnaha muuqata inaysan macnaha xogba u haynin sharciga Ilahay in lagu dhaqmo inay tahay macnaha shay waajib min awl macnaha min awjab waajibaat inay tahay wax macnaha waajibka macnaha kan ugu sii macnaha sababta Ilahi subxana watacaala sidaan ognahay wuxuu noo abuuray isaga inaan caabudno keligiis. Marka in arrintaasi macnaha maarata inaan xadafnay ma ahane, islaaxa markuu yimaado ayaa waxaa imaanaysa in yani dadku ay macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala sharcigiisa ay macnaha dalbaan oo dhahaan la-aantiisa ma ahaan karnaba, siduu Ilahay kitaabkiisa ku sheegay: wamaa kaana limuuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara.
Yani doorashada qofka macnaha uma laha, laakiin hadda sharciga Ilahay ma isku dhaqnaa mise iskuma dhaqna? Haddii macna baarlamaanku cod u qaado oo aan isku dhaqna, sharcigaas kii Ilaahay ma aha, sababtoo Ilaahay macnaha addoonnimo buu noogu talagalayba. Sharcigiisa inaan macnaha khiyaar gelin oon dhahno ma isku dhaqi karna oo cod loo qaada waa mahasalo wey, waa ciyaar wey. Midda labaad, annaga macnaha maarata waxaan nafta annaga ku tarbiyeynaynaa, dadka waxaan ugu yeerayna annaga inay naga muuqdaan. Macnaha qof oo macnaha caalim ayaa wuxuu yidhi: "Aqiimuu dowlata alislaami fii nufuusikum taqum fii ardikum." Dowladda islaamka aad raadinaysaan idinka naftiina macnaha ku dabaqa, yani caqiida hadday noqoto, akhlaaq hadday noqoto, suluug, dhaqaal hadday noqoto, idinka ha idinka muuqda. Sida kaana rasuulka alay saas u ahaa maarata. Yani markii la weydiiyey Caaisha macnaha rasuulka alay slam akhlaaqdiisa, kaana khuluquhu lqur'aan, yani macnaha dabiicadiisa, akhlaaqdiisa macnaha qur'aanka awaamirta ayuu qaadanaya, wacd iyo waciid kulle. Midda labaad, macnaha saxaabada markii macnaha laga sheekeyn waxaa kaanuu macnaha qur'aan yamshi cala alard, qur'aan macnaha dhulka ku socda ahan. Marka ummaddaas markii la helaayo, markaasaa macnaha sultadii Ilaahay macnaha maaragtay loo hogaansami. Laakiin hadda annaga dad maslaxa gooni ah sulta u raba ma nihine, dadkao dhan ay liibaantaas iyo sacaadaas inay ku noolaadaan baan u sacyinayna.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maaragtay mashaayikhda iyo dakaatirada, baaraka Allah fiihim. Halkaa waxaan filaya inay aada u caddahay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi waa jamaaco dadka diinta Ilahay ugu yeereyso oo hadafkeedu yahay in ay ka dhaqan geliso dhulkan isbeddel weyn, isbeddel weyn oo saameynaya dadka caqiidadooda, dhaqankooda, fakarkooda, akhlaaqdooda, qaab dhismoodkooda mujtamaca, siyaasadooda, dhaqaalahooda, dhammaan nolosha qeyb kasta ka mid a isbeddel inay ka sameeyaan. Isbeddelkaasina wuxuu u baahan yahay juhdi iyo waqti dheer u baahan yahay, waqti iyo cimri dheerna u baahan yahay. Jamaacadu marka dadka ugu yeeri mayso in iyada la taageero oo xisbigeeda la taageero oo si awood ku gaaraan, hawsheeda ma aha. Jamaacada Asaadicuuna Bilxaqi waxa weeye waxay u socotaa dadka inay Ilaahay ku xirmaan subxaanahu wa tacaala. Markay dadka Ilaahay ku xirmaan oo caqiidadooda ay wanaagsanaato, dhaqankooda wanaagsanaadane, ayagaa si toos ah, maxaan ku rahdaa, uga imaanaya dhexdooda in, maxaan ku rahdaa, shareecadii iyo dowladdii u baahnaa, maamulka u baahnaa, isagaa samaysanaya. Macnaha isagayna saa ugu dhismaysaa oo shareecada Ilaahay ay ku oogmaysaa. Marna ma aha waxa loo socdo in aan annaga, ma arkaysaa, waqtigeenna iyo cimrigeenna aan ku dhamayno hawsha ayadaa oo kursi raadis iyo ficlan. Sida dakaatirada ay sheegeen, waxaan rabnaa ummaddeena inay ogaataa dad cusub inaan nahay, ka bedelan wax alla waxaad soo barateen ka bedelan. Waxaan ka xunnahay runtii suuradda axsaabta iyo ururada siyaasadeed in ay yeesheen shakliyada islaamiyiinta qaar kamida saa inay yeesheen, ama ay ama baarlamaanka saa u galeen, ama ay dowladnimada saa ku raadsadeen, ama ay siyaasadeen inay uga ordeen. Annagu taa waa ka bedelanahay. Annaga waxa weeye islaam oo baraxla, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, oo salday ujeeddo kale, hadaf kale midna aan shaqo ku lahayn. Waxaan wadnaa wax cusub weeye, macnaha diintii Ilaahay ee duugowday, la duugay, la duugduugay, la daboolay inaan daaha ka qaadno. Ma cusba markii la yidhaahdo, waa qur'aankii soo degay 14 qarni, 15 qarni ka hor soo dega wey maarta. Ha yeeshee qaabka loo qaatay oo runtii siduu Nebigu noo sheegay sal alay wasalam, bada diinu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada. Gurbadii baa timid. Marka gurbadaas waxay ka dhigaysaa marka wax cusub bay ka dhigaysaa barnaamijkan. Wa ficlan runtii markii dadka noloshooda loo fiiriyo waa wax ku cusub oo hore aan loo arkin, saa in loo arkaa loo baahan yahay. Walidaalika marka ururkeenna ama jamaacadeenna macnaha hawshaa kuma jirto. Tan kale oo doctoorka Cabdullahi aad u tilmaamay ahayd inaan u soconno in Ilaahay kitaabkiisa la qaato, Ilaahay diintiisa loo hogaansana inaan u soconno, haddana aan baarlamaan u tartanno, waa tanaaqud, isburin waayo macnaha hawsheenna. Bal waxaan aaminsanayn baan meelo badanna ku caddaynay baarlamaanadan iyo qaabka dowladda u dhisan yihiin inay yihiin nidaamu taaquut aladi yajibu alkufru bihi, taaquutka in lagu kufri ay tahay ayaan meel kasta ku caddayn, ku bayaaminay. Kufrigii taaquutkii aan ku kufrina aan dhahayna annaga dawaaqiidan noqono, waxna laka sugaayo maaha. Walaysa hada min diin illahi fi shayin. Waxaana runtii qodobka kaleeta ah marka yani sulda aana u soconin macnaha ama Doctor Cabdiraxmaan uu tilmaamo aada muhiima iyadan runtii mujtamaca iyo ummaddan islaaxinteeda waxa u taaganaha weye. Laakiin islaaxinta ninba siba u arkaa. Islaaxa annaga aragno waa islaaxa Ilahay kitaabkii ku soo arooray, dadku inay Ilahay addoon u noqdaan. Markay dadka Ilahay addoon u noqdaan, Ilaahooda kale isu dhiibaan, noloshooda automatically waa islaaxaysaa macnaha.
Laakiin maxaan ku rahay, qofkiiba ilaah aan haysanin oo maskaxdiisa la haysto oo dawaaqiidu xukunto oo shayaadiin xukunto oo taladiisa gacanta aan ugu jirin ayaan hadda guri u dhisaya ama ay taan meel ugu ururinaya, wax ay anfacaysa ma laha, waxay anfacaysa ma laha macnaha. Marka saa darteed jamaacadan waa jamaaco wax islaaxinaysa, islaaxi meeshuu lahaan ujeeda weeye. Isle intaa in loo fahma rajayna insha Allahu tacaala. Ilaahuna aan ku ekeysano barnaamijkeena caawo oon ku falaqaynayna qodobkaas suldadii awoodda ku saabsan. Ilaa aan markale kulan su-aalahan soo socda insha Allah, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد